Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ku dhowaad 20 arday oo ku dhaawacantay shinni ku degtay iskuul ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolada dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka waxay howlgallo kala duwan ee ka wadaan deegaanka lagu magacaabay Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo.
Hantida madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump iyo wiilashiisa ayaa lasoo warinayaa in xayiraad dheeraada lagu soo rogay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mararka laisku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminka noo diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan wadajir duhurnimadaani Mustafa Cali Cadow, Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada deegaanka ee loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka lagu magacaabo Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo fariisimo ku leh halkan waxay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xareer Cabdi Afrax, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha hay-adda iyo socdaalka jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Yuusuf Sheelare, Maxamed Cabdulaahi Axmed oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa kormeeray fariisimahan oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Nabadoon Xaraare Cabdi Afrax, Nabadoon Maxamed Weheliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Lambar 1, meeshaan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Qowl, waa barta Xawaadle 1. Haddii hoos loo soo dego waa barta Cabdalle, haddii gacanta labaad hoos loo sii dego waa barta Xasan Maxamed. Waxaa la yidhiyey Madoori xooggiisa ma arkaa layidhi. Xasan Maxamed haddan ka hor xooggiisa joqohka ku kala juray, laakiin maanta galabta bannaanka u yaallaa.
Meeshaas in isaga xorayno oo cadowga ka qabanno oo Xawaadlaha jooga ka kor kicinno, horta diyaar muuna?
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya Ibraahim Yuusuf Sheelare iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo isagana ka mid ah saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay hogaamin doonaan ciidamadan.
Hoobadkan waxaa nagu aadan boocaa nagu aadan.
Cadowga hadda ma joogaano. Markaa aadnana webigay ka gudbayaan, markaa soo noqonana waa naga soo daba noqonayaan. Ballan ma taha inaanan ka soo noqoninoo jiinka u degno, beeraha taabcanno, cadowgana ka celinno? Annagana waa idinla joogaynaa. Xildhibaanka meeshaan mas'uul nooga ah asagaa daba taagannahay, asagana waa idin dhex joogaya. Adinkana in la joogtiinaa la rabaa oo cadowgaas dambe mar dambe uu soo gudbin. Sida uu soo gudbaayo in annaga ugu gudubnaa la rabaa, maahan inuu mar dambe noo soo gudbo. Maanta kadib biyayna dhicin, aan go'aanka maanta qaadano waa inaan Boocana tagnaa.
Marka ciidankan xildhibaan waa ciidankii muddo ka dirirayay aagagan hoose, Ceeldheer, Xalaalay ilaa iyo hoos iyo webiga in muddo meeshaan ku rafaadsanaan, ayagoo wala xaquuq qolo ay ka helaysa aysan jirin. Ilaa haddana waxay diyaar u yihiin in dhulkoodaas adiga ku difaacaan iyo dhiigooda u daadiyaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay markan u diyaarsan yihiin ciidamada deegaanka inay kala qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Waa Xasan Maxamed, waa xur shaamahaasta qoryaheedu, xawaadlihii kalena inay xureyna diyaar u yihiin. Xawaadlaha kale waxaa lagu xurey karaa inay diyaargaroobeen, ay kaalma leeyihiin. Hadda sidaan dadkan u diyaargaroobeen deegaankan inay u diyaargaroobeen, ay qoryahooda la soo baxaan, ay kaashamo ay yeeshaan. Qofka hadduu kaashamo una lahayn xaba lama qaban karo. Xawaadlo badanaa dhulka degan hoos, hadday ree Ugaas tahay, hadday Cabdalle kala tahay, Abraahim Ciise, Yabar Madaxweyne, Xawaadlo kaleeto, Cali Madaxweyne, dad badanaa dhulka degan hoose. Dadka hadday bari joogaan iyo hadday qoraxsin joogaaba in dadkaas ku daydaana dawladu nimankaan hadda Xasan Maxamed oo inta ku diyaarsan qoryama siine, inay qoryahooda dadka soo qaataan ay dadka kaalmeeyaan. Waxaa soo horeeyey intaas.
Wejiga labaad markaan wejiga koowaad xididasiib aan ugu sameyno webiga jinkiisa, marka labaadna waxa walaalaheen galbeedka markay diyaar noqdaan hiile iyo garab iyo gaashaana u noqonayna. Waxaan rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booca laiskugu keenay inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booca ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen Xawaadle waxay idinku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Anakan waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha. Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Ku dhowaad 20 arday ayaa ku dhaawacantay shinni ku degtay iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa soo jeedinaya.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ganacsiga iyo goobaha waxbarashada waxaa maanta saameyn ku yeeshay shinni fara badan oo mar qura ku degtay goobahan. Meelaha dhibaatada ugu daran gaarsiisay waxaa ka mid ah ardayda wax ka baranaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Nasrudiin oo ku yaala degmada Jalalaqsi. In ka badan 20 qof oo isugu jira macalimiin iyo arday ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee ku yaala degmada Jalalaqsi, halka qaarkoodna weli la laayahay oo la baadigoobayo maadaama iskuulku u dhow yahay webiga Shabeelle. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Nasrudiin, Macalin Mahad Dhaqane, ayaa Radio Hiiraanweyn uga waramay dhibaatada gaartay maanta iskuulka, waxaana uu sheegay in iskuulka maanta si gumeel gaar ah u xiran yahay.
Waa mahadsan tahay. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Nasrudiina la dhahaa. Saakay abaara 4 saac ay barayna soo weerartay shinnida. Markii aan ka noqonay breega oo fasaladii aan galnay ayaa hal mar waxaa ka war helnay iyadoo shinnadii fasalada hal mar noogu soo wada gashay ayaa hal mar laga war helay. Macallimiintan wax sharaxaysay, kadibna waxaa dhacday ardadii inay shinnadii ku dhoobatay iyo macallimiintii. Marka kadib waxaa ka dhacday qof walba waxay noqotay inuu meesha uu ku badbaadi karo inuu u baxsado. Intaas waxaa noogu sii darnaa albaabka xataa waa naga xirnaa oo waa naga sakatuureysnaa. Anaa sakatuurada fureeda xataa haye fasalaa ku jiro wax sharxay oo ardadii oo wada haadaysa fasalada noogu soo wada gashay iyo shinnadii oo wada socoto. Kadib arday walba waxa waaye meeshuu aadi karo marka uu cararay. Waa iskoolkana wuxuu gadaal ka saarnaa webiga, dhanka webiga loo wada baxsaday, kadibna waa lakala cararay. Wallahi khasaare badan ay geysatay. Macallimiin qaar xataa waxa waaye say cunaysay dhulka la dhigtay ee la dhaceen. Kadib marka ugu dambeyntii waa lasoo badbaadiyey. Arday badan waxa waaye iyagana waa aaday u dhibaataysay, aad u cuntay ku tuuratay.
Hadda xataa waxaa joogaa isbitaala joogaa oo macalin kamid a macalimiinta ee aad u waxyeeleysay iyo arday, dhowr arday oo hadda isbitaalka iyaguna lagula tacaali hayo. Sidoo kale waxa waaye shinida markay iskoolkii ardaydii ku baabi'isay, iskoolka besi kuma ekaan, xitaa magaaladii xataa maanta waa waxa waaye dhibaato kale u geysatay. Ilaa ay meesha Geelujaw la dhahayo ayay waxay geysatay magaaladii ay xiratay. Marka dhibkaasi noo geysatay maanta. Wallahi hadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga waxa waaye ma cadday karo, sababtoo ah markay shinnidana soo weeraraysay shaqa ku mashquulsanayn, cashara bixina ku mashquulsanayn. Markay fasalada noogu soo wada gashayna waxa waaye arday walba wuu cararay. Ilaa hadda xataa ardayda qaaraa la la'yahay, webiyaa gadaal naga saarnaa. Wararka qaar hadda waxay sheegayan xataa ilaa hadda aanan hubin, arday qaara webiga xataa ku daa xataa waa lee sheegay, laakiin ma la hubo. Qaar hadda waa la la'yahay, waalidiintooda hadda mar dhow isoo wacay oo ilaa hadda waa la'yihin, ardada uma imaan. Maxaa lahay macalimiinta waxa waaye saddex macalin hadda ugu daran, sidoo hal macalin ugu sii daran oo dhulka ay dhigatay, iyo arday waxa waaye ilaa iyo 10 camal gaarayso iyadana dhibkaas ay u geysato oo isbitaalka la geeyey. Iskuulka markii 4 saac ay soo weerartay, markaas ugu dambeysay wax shaqo la qabto, hal qofood ku haray ma jirto. Kadib adee dadka magaalada noo soo gurmaday oo ardada u shiiday, maxaa lalahay, qiiq badan, maxaa lalahay, iskoolka agagaarkiisa ku shideen, sida ardada meesha looga soo bixiyey wixii ku jireen, wixii kaloo ka baxsan karana waa ka baxsadeen. Haddana wax shaqo kama jirto. Waxa waaye buwaagtii iyo wixii arday agab iskoolka ardada ay wateenna meesha looga soo kala cararabo.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire. Markan haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa weli howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan dhulbeereedka ku yaallo deegaanka lagu magacaabay Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya xoogagga difaaca shacabka ayaa weli howlgalla ka wada dhulka beereedka ah ee Ciidciidka Majimbilow oo ka tirsan deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee howlgallada lagu soo afjaraya Al-Shabaabka ku jira godadka ay kol hore kasii quteen beeraha halkaasi ku yaala, kadib markii Axaddii ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya una gurmanayay kuwa Shabaabka dirarta kula jiray. Al-Shabaabkan oo kasoo gudbay daanta galbeed ee webiga Shabeelle ayaana dhanka bari ee jiinka webiga u timid sidii ay gabaad ugu samaysan lahaayeen deegaanka Cali Folere. Hase yeeshee ciidamada oo bartamihii bishii Sebtembar dagaal kala hortagay ayaa la sheegay inay ku qasabtay inay qarka hoose la galaan godadkii ay kasii qoteen beeraha Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo markii horeba ku hareereysanaa godadkaasi ayaa hadda wada sidii ay usoo afjari lahaayeen Al-Shabaab si ay meesha ugu saaraan khatarta loo arka in joogitaankooda ay ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaale Sare Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin oo xaddii gaaray deegaankaasi, isaga oo ka mid ahaa saraakiil militari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminaysay gurmad ciidan oo goobo kala duwan kasoo kala baxay. Taliyaha ayaa la sheegay inuu la wareegay hogaaminta howlgallada la doonayo in halkaasi loogu sifeeyo Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ay u muuqanayaan kuwa fooda sii gelinaya goobaha ku yaala godadkaasi. Shabaabka ayaana isku dayaya sidii halkaasi usii joogi lahaayeen, bacdama deegaankan oo yahay mid ku wanaagsan gabaadka ayna kasoo qaadi karaan weerarada gaadmada ah. Taliska militariga ayaa dadaal badani ku bixinaya sidii kooxaha Al-Shabaab loogu kicin lahaa aag ay ku dagaalamayaan xilligani. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Kordheel Dayax Cabdi Cabdulle ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi. Taliyaha ayaana kormeer ku sameynaya fariisimaha ay ciidamadu ku leeyihiin deegaankaasi. Taliyaha ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay deegaanka Cali Fooldheere oo uu ugu sii gudbi doono deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay.
Mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo nala socodsiinaya warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Laftagareen ayaa halkaasi kulamo kula yeelan doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkaasi u jooga soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad. Sida ay warbaahintu ogaatay, safarka Laftagareen ee Dhuusamareeb ayaa yimid ka gadaal culays siyaasadeed ee uu markaasi ka wajahayo amaba ay saareen mucaaradkiisa, isla markaana uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb kula kulmayo siyaasiyiin ay is hayaan Laftagareen. Kulamada Xasan iyo Laftagareen ayaa lagu lafaguri doonaa dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah iyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada kursiga Laftagareen xilli muddo kooban ay u harsan. Xasan oo iska lahaa dalabka u yeeridda Laftagareen ayaa muhiimad gaar ah siinaya sidii gulufka Al-Shabaab ka dhanka ah looga bilaabi lahaa Koonfur Galbeed, iyadoo aysan saameyn ku yeelan hardanka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Sidoo kale kulamadaas kadib Laftagareen ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka wada hadli doonaan sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda iyo wada shaqeynta labada maamul. Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in isbeddel maamul uu markaasi ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana doorasho la aado bilaha soo socdo. Xubnaha oo isugu jira gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmeen Dhuusamareeb, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda maamulkaasi. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna sidoo kale magaalada Muqdisho ku qabsadeen xaflad weyn oo ay ku muujinayeen cududooda, taasi oo ay kaga dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhan ah Laftagareen oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulkaas. Si kastaba, doorashada maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah, maadaama ay inta badan go'doon yihiin magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qeybo ka mid ah ama hareeraheedaba ay joogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ma uusan qaadin wax tallaabo ah, shacabka deegaanadaasna waxaa haysta culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinaca kooxda.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Bareere Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markana haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona talooyin u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey arrimo dhowr ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in guubaabada dagaalka ay tahay inay ku jeedo askariga dhimanaya ee dagaalka ku jira, qadiyadda loo dirayo iyo caddaynta cadowga lala dagaalamayo. Waxa uu dhaliilay in warbaahintu ay buunbuuniso siyaasiyiinta ayna tahay in kaamirada iyo warbaahinta lagu jeediyo geesinimada askarta dhimanaysa eena dhaawacmaysa una dhaawacmaysa xoreynta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in dagaalku uusan micno yeelanaynin haddii aanan askariga la dhiirigelinin.
Saas daraaddeed go'aanka siyaasiga ah ee dagaalka ah iyo wax allaale wixii necessary u ah oo loo baahan yahay in loo keenana waa in madaxda qaranka iska leh. Meesha aan ka taageersanahay ninkii markii dowladda adoo taageersanahay ku arag dhahayane waa dagaalka Al-Shabaab. Waxaan kala ra'yi duwanaa jira madaxweynaha. Tusaale ahaan go'aanadii ka soo baxay madasha qaranka aniga waa ugu ra'yi duwanahay. Dalkan in madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo waa ugu ra'yi duwanahay. In baarlamentarianka lagu hayaan rabaa. Laba xisbi dalkii loo sameeyo waa ugu ra'yi duwanahay. Waxaan kala ra'yi duwanaha jiro. Laakiin dagaalka Al-Shabaab kuma kala ra'yi duwani. Go'aankii siyaasaddane isagaa iska leh. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradiina xataa xuduudaha iyo waxa laysku hayay iyo wixii inaan kala saarnaa la rabaa. Midda kale waa mobilizationka, wacyigelinta, waa mid hadda aan meesha u joogo samaynayo. Waa intii baarlamaanka hadda fasaxiisa lagu jiro, xildhibaanada qaar soo aadeen deegaanadii, ilaa 10 xildhibaanaa joogta Galmudug, keligii ma jooga hadeertaan. Oo shalay meel ku wada qadaynay oo shaqadeeda wadno oon wadi doono. Marka waxaan social media phenomenon ah, hebel furunow joogaa, hebel intuu taagan yahay, oo xataa mararka qaarkood iska noqday wax oo wixii aan dowladdii hore ku dhihi jirnay uu sawir hadda noqday.
Asaga naftiisa dagaalka inuu macno tiraa ay u badan tahay. Annaga waxaan rabnaa dagaalka cidda mudnaanta la siinayo, cidda la buunbuuninayo, cidda sumcadda loo yeelayo, cidda kor magaceeda loo qaadayo, askariga dhimanaya inuu yahay. Waa inay Fiiqane iyo Tuurey iyo Xasan Tuure iyo Shataqay iyo Cilmi Hagar nabadoon ku dhintay, dadka magaca leh oo taariikhda la siinayo oo mudnaanta la siinayo waa kuwaas. Annaga siyaasiyiinaan nahay, in yaroo boorina furmaha u joognaa, intaasaa noogu filnaato. Laakiin haddii kaamarada iyo miidiyaha dagaalka lagu gelayo siyaasiga maanta o dhan lagu jeediyo, oo askariga dhaawacan iyo midka dhimanaya iyo kuwa garbaha isku qaadaya markay dhintaan iyo kuwa biyaha isaya iyo kuwa isku dhinac dagaalaya aanan kaamarada lagu jeejin, dagaalka macno ma yeelanayo. Midda labaad waxaa waaye dagaalka mishinkiisa waaye, maxaa loo diriraa inuu miidiya ku jeedo waaye, oo maanta o dhan ka hadlaayo gubaabadii, suugaantii, nimankaa waxay yihiin cadowga qeexitaankiisii, mishinka qeexitaankiisii. Miidiya waa inuu labadaas ka shaqeeya. Annaga maanta o dhan ugu daba jiro annagana sawiro maaha. Aniga waxaa lay sawiraa keliya markaa hadal meesha goobta ka jeedinaya sheegayo, ama aan dad dhiirigelinayo ama aan dad baraarujinayo. Marka taas nafteeda waxay u baahan tahay in dhalinyarada si qalad aysan u fahmin.
Si kastaba ha ahaatee, wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo haatan dardar ku socda ayaa waxaa kooxda loogu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacantooda ku jirtay. Sidoo kale waxaa kooxdan tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal loogu laayay xubnihii ugu badnaa oo ay ku jiraan horjoogayaal. Sidoo kale dowladda waxaa soo galay madax ka tirsan kooxda iyo xubno sanado badan ka barbar dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen cafiska ay dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay.
Waxaad weli dhegeysanaysaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad soo dhegeysateen akhbaaraadka gudaha, intaa u gudagelin akhbaaraadka caalamka, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robin.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Xalay kulamo sida weyn lama ciyaarin, hal kulan oo qura ayaa la ciyaaray horyaalka Premier League ka tirsan. Chelsea iyo Fulham 2-0 kaga badisay saaxiibayaal. Caawa kulamo Champions League ayaa jiri doona. Kulanka ugu soo horeeya Union Berlin iyo sidoo kale Sporting Braga ayaa ciyaari doona, 1:45 ayuu soo geli doonaa. Celtic Prague Real Sociedad waxay soo geli doonaa ciyaartooda 1:45. Bayern Munich iyo Copenhagen waxaa kaloo ciyaartooda ay soo geli doontaa caawa 10-ka habeenimo. Kulanka sida tooskan u daadihin doono wuxuu noqon doonaa Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Napolitanko oo soo geli doona, ama Napoli oo soo geli doona saaxiibayaal caawa 10-ka habeenimo xilliga Soomaaliya. International Milano San Siro waxay kusoo dhaweyn doonaa Benfica. Manchester United Galatasaray ay la ciyaari doonta. Ciyaarahaas ayaa ugu waaweyn oo jambaha caawa la ciyaari doonaa. Dib ku celi qeybaha ka harsan warka.
Pirlo. Robin. Drogba. Rosicky.
Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayuu ahaa kaasi oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Bal markaana akhbaaraadka caalamkii Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada New York Isniintii, halkaasi oo garsooraha maxkamadaasi uu gacanta ku hayo dacwad keeni karta in la baabiyo shaqooyinkiisa ganacsi uu ku leeyahay gobolkaasi, islamarkaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur in ay wax ganacsi oo dambe ay ka furtaan gobolka. Dacwadda loo haysto Masar Trump ayaa haatan maraysa meel hordhac ah, ayaana sidoo kale waxaa markaasi dacwaddan kusoo oogay xeer ilaaliyaha gobolka New York. Kiiskan ayaana sidoo kale eedeysanayaal waxa ay ka yihiin madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo labadiisa wiil iyo xubno kale, waxaana markaasi dhinacyadan loo haystaa ilaa lix faldambiyoodyo oo kala duwan. Eedaha loo haysto ayayna sidoo kale waxay ka mid yihiin in markaasi beegsi gaar ah ay ku sameeyeen ganacsiyada iyo sidoo kale diiwaangelinta goobaha kale ee ku yaala gobolkaasi.
Warkii duhurnimood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaas ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doona waa bahda warka duhurnimo ee idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.